Munaasabadani oo ku saabsanayd soo dhoweynta Farxaan Cabdi Cumar oo ka mid ahaa dhallinyaro lagu eedeeyey kiiskii Caaisho Elyaas oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo lagu kufsaday laguna dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa Farxaan oo kiiskaasi dembi ahaan lagu waayey waxaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey dhallinyaro, macalimiin iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ugu talagalay munaasabadda soo dhoweynta ahi in Farxaan lagu ilowsiiyo murugadii soo gaartay muddadii xabsiga uu ku jiray. Farxaan Cabdi Cumar oo ka mid ahaa barayaasha jaamacadeed ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu wax ka dhigayey laba jaamacadood oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta ee magaalada Gaalkacyo, waxaana Farxaan muddadii halkaasi uu ku sugnaa uu ahaa bare jaamacadeed. Hase ahaatee waxa uu la kulmay kiiskii Caaisho Elyaas. Hase ahaatee baaritaan dheer kadib markii Farxaan lagu waayey arrinta ayay caddaatay in loo soo celiyo magaalada Muqdisho, kadib markii magaalada Garowe maxkamaddu ay kaga dhawaaqday Farxaan iyo dhallinyaro kale oo lix ah in aysan wax dembiya ku lahayn falkii loo soo xirxiray dhallinyarada tirada badan ee Caasho Elyaas kufsigeeda. Haddaba munaasabadan dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa Macalin Maxamed Barwaani oo ka mid ah macalimiinta halkan ka hadlay oo barayaashii wax soo baray Farxaan ka mid ahaa, wuxuuna qiray inaan marnaba lagu tabi karin arrintaasi ee Farxaan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kulankan aanu ku soo dhoweynaynay walaalkeen Farxaan Cabdisiyaad oo run ahaantii muddo fara badan aan u qaylinayn inuu cadaalad helo. Ugu dambeyntiina, alxamdulilah, maxkamaddu ay xukuntay inuu xor yahay, beri yahay, 75 beri oo uu xirnaa kadib. Run ahaantii maanta farxad weynay noo tahay caawa inaan kulankan soo dhoweynta ah aan kala qayb galno, asagana dareenkaas aan la qaybsanno farxadda ah. Kulankan waxaa xaadir ku ahaa oo joogay asxaabtiisii, ardaydii jaamacadda wada dhiganayeen, macallimiintiisii, waalidiinta qaar ka mida. Dhammaantoodna waxay la qaadanayeen munaasabadda farxadda dib u helidda uu xorriyaddiisa dib u helay run ahaantii.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ay wax isla soo barteen Farxaan oo telefishinka Codka Bariga Afrika la hadlay ayaa iyaguna ka warramaya sida ay u arkaan soo daynta, iyagoona si baraaro leh u soo dhoweeyey.
Waxaan ahay ardaydii wax la baranayday Professor Farxaan Cabdi Cumar xilligii uu jaamacadda dhiganayay. Farxaan Cabdi Cumar waxaa ku naqaanaa akhlaaq wanaag, qof fiican oo ahay, dabeecaddiisa way fiicneen intaan wax baranaynay. Farxaan waxaa dhacday in loo xiray kiis uusan shaqo iyo waxba uusan ku lahayn intii uu Garowe, intii uu joogay Gaalkacyo.
Waxaana maanta aan ku sugannahay munaasabadda lagu soo dhaweynayo walaalkeen Farxaan Cabdisiyaad oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Muqdisho oo runtii muxuu ahaay ayaamihii dambena ku sugnaa gobolka Mudug iyo weliba Puntland, oo runtii loogu geystay xarig iyo tacadiyo kala duwan. Walaal, waxaan ku leenahay guuleyso. Waxaynu nahay, waxaanu kuu sameynay soo dhaweyntii midii ugu quruxda badnayd. Waxaan u malaynaya inay kuu noqoto dhiirigelin ku filan qof dhalinyaro ah.
Farxaan Cabdi Cumar oo ah muwaadinka Soomaaliyeed ee xabsiga laga soo daayey ee halkan lagu soo dhoweeyey ayaa isaguna waxa uu la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, waxa uuna ku tilmaamay soo dayntiisa iyo soo dhoweyntiisa wax lagu farxo, isagoo u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay.
Maanta waxaa halkan kula kulmay soo dhoweyn ay sameeyeen bah kala duwan, bahda waxbarashada iyo qeybo kala duwan oo bulshada ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay kulankan noocan ah inaan maanta kasoo qayb galo. Run ahaantii, muddadii dheereed ka bacdi aan 75-ta cisho ah aan ku soo qaatay qayb ka mid ah xabsigii xarigii dulmiga ahaa. Run ahaantii maaday aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweyn noocan ah inay ii sameeyeen asxaabteyda qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa aad ugu qanacsanahay xukunkii ama garsoorihii uu gaaray. Run ahaantii aad ayaa ugu mahadcelinaya bulshada kala duwan. Sidoo kale waxaan halkan ka codsanayaa bulshada ama maamulka Puntland inay raaligelin ka bixiyaan, maadaama aan muddada intaa la eg xarig tuhun aan ku xirneen, kabacdina tuhunkii uu soo dhammaado, xorriyaddeena helnay, waa in raaligelin buuxda ay ka bixiyaan. Wabilaahi towfiiq, halkaas ayaa nooga baxaya.
Bashar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.